الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 42aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله تعالى canhu, waxaa Bukhaari saxaabiga uu ka wariyey, qaala inuu yihi: shakownaa, waxaanu u cabannay, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa mutawasidun, isagoo rasuulku barkan, burdatan lahu, go uu leeyahay, fii dililkacbati, kacbada harkeedana ku sugan. Faqulnaa, waxaanu nidhi: alaa tastansiru lana, miyaanad noo gargaar dalbayn rasuulkii ilaahayow? Alaa tadcuu lanaa, miyaanad ilaahay noo baryin? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: qad kaana, waxay ahaayeen, man qablakum, dadkii idinka horreeyey, yu'khadu arajulu, qofka ilaahay rumeeya mid lasoo qabta ayuu ahaa, fa yuxfaru lahu, markaasaa loo qodi jiray, fil ardi, dhulka, fa yujcalu fiiha, markaasaa godkaasi lagu ridi jiray. Uma intaa kadibna yu'taa, waxaa lasoo qaadi jiray, bilminshaari, minshaar baa lasoo qaadi jiray, fa yuudacu, markaasaa minshaartaasi la saari jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, iyadoo lagu kala goynayo. Fa yujcalu, markaasaa laga dhigi jiray, nisfayni, laba qaybood ayaa minshaarta lagu kala jiri jiray, iyadoo lagu ciqaabayo diintiisa. Wa yumshatu, waxaa loogu feedhi jiray, biamshaati alxadiid, farageeto bir ah ayaa jidhkiisa lagu googoyn jiray, maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta ka sokaysa hilibkiisa iyo lafihiisa ayaa farageetada lagu goyn jiray. Maa yasuduhu, kama celin jirin, daalika, ciqaabkaa la mariyey, can diinihi, diintiisa. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, layatimanna allaahu, ilaahay waa dhammaystiri doonaa, haada alamra, arrinkan oo islaamnimada ah, xataa yasiira, ilaa uu socon doono, alraakibu, qofka musaafirka ahi uu ka socon doono, min Sancaa'a, magaalada Sanca isagoo ka baxaya, ilaa Xadramowt, oo tegaya magaalada Xadramowt, laa yakhaafu ila Allaha, alla mooye cid kalena isagoon ka cabsanaynin ayaa uu socon doonaa. Wadi'ba, iyo isagoo ka cabsanaya uun yeyga uga cabsanaya, calaa ghanamihi, adhigiisa. Walaakinakum, hase yeeshee, tastacjiluun, waa degdegaysaan. Rawahu Lbukhaari. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo Bukhaari warinaya waxay ahayd: wa huwa mutawasidu, nabigaanu u nimid isaga oo barkan, burdatan, go', waqad laqiinaa, annaguna aanu kala kulannay, min almushrikiina, gaaladii, shiddatan, dhibaato daran aanu kala kulannay oo diinta ay nagu dhibayaan. Baabu sabri baynu ku dhex jirnay, baabkii ka warramayay samirka. Xadiidkan ayaa sheekhu uu keenay, waxaanu u keenay si uu ku tusiyo dadkii fiicnaa ee diinta lagu dhibi jiray, diintana markaasi ay adkaysi u lahaayeen oo dhibaatadaa la marinaya ayna keeni jirin diinta islaamka inay iskaga tagaan. Marka saxaabiga xadiidka warinaya waa Khabaab ibn al-Arati, kunyadiisa Abu Maxamed baa la ydhaa ama Abu Yaxya, labadaba waa la sheegay. Tamiimi ayuu ahaa bay leeyihiin culimada badankoodu, reer Banu Tamiim ayuu ka soo jeeday. Qaarkoodna waxay leeyihin mee Khusaaci buu ahaayo, reer Banu Khusaaca ayuu ka soo jeeday. Qaarkood waxay leeyihin maye, xagga nasabkana Tamiimi buu ahaayo, reer Banu Tamiim buu ahaa, xagga walaagana reer Banu Khusaaca ayuu ahaa, xagga xilfigana reer Bani Zuhra ayuu ka soo jeeday. Saxaabigani wuxuu ka mid ahaa saxaabadii goor hore soo islaamay. Saxaabigii lixaad ayaa culimada qaarkood ay sheegayaan inuu ahaa ee soo islaamay. Ilaahay daraaddiina waa loo dhibay. Mujaahid wuxuu yidhi: diinta islaamka ciddii ugu horreysay muujisataa Maka dhexdeeda wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo sidaas oo kale Khabaab oo saxaabigan ah, Suhayb Aruumi, Bilaal, Camaar iyo hooyadii Ummu Camaar, Sumaya la odhan jiray magaceeda. Intaasaa intii ugu horreysay islaamnimo muujisatay ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga lama dhibaataynin oo adeerkii Abu Taalib ayaa lagaga baqanaya. Abuubakarna isna lama dhibaataynin oo tolkiiba difaacay. Abubakar oo la ciqaabay ma jirto. Yaa kuu soo hadhay? Khabaab saxaabigana iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar iyo hooyadii Ummu Camaar. Intaasaa la dhibaateeyay. Haddaba Magaalada Madiina lagu ciqaabi jiray. Bilaal radi Allahu tacaala canhu inta lasoo qabto ayaa cadeedda oo kulul, maka waad garanaysaa de heerkulku intuu maro iyo intuu gaadho, laba meel saxara ah, inta lasoo qabto ayaa qadaadka loo jiifin jiray duhurka, markaasaa laabtana dhagax weyn laga saari jiray. Isaguna intaa wuxuu odhan jiray: "Axadun axad, Ilaahay waa keli, waxaanoo sanamaya waxba kama jiraan." Soo arkamaysa? Camaar waa la dhibaateeyey. Saxaabigan Khabaab isagana waxa weeyaan waa la gubi jirayba, xadiidna madaxa lagala dhici jiray. Nin wuxuu ahaa seefaha sameeya, sida markaa Ibnul Athiir fii Usdi Lghaaba uu ku keenayo. Gabadh baa markaasi addoon u ahaa, bir intay soo qaado oo birtaasi ay diiriso ayaa madaxa ay ka saari jirtay saxaabigaas, iyadoo diintiisa ku dhibaysa. Dabadeedna Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa xaalad kale marka, xadiidkan xaalad aan ahayn weeyaan. Rasuulku u cawday, wuxuu yihi: "De maalin kasta waxaa la igu kaawiyadeeyaa birtaasi la kuleydiyey." Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ansur Khabaaban, Ilaahu Khabaab u hiili." Ilaahay wuu hiileeyo, gabadhii ayaa madaxu xanuun, dhakhtarray u tagtay. Waxaa lagu yihi: "Madaxii baa ku xanuunaya madaxaasi." Dabeedna sida aydii u ciyi jirtay gabadhaas markuu madaxii xanuun. Waxaa la yidhi: "Madaxaasi inaad iska gubto mooyaane si kale kuma caafimaadaysa, madaxa inaad iska gubto mooyaane." Yaa ka gubi jiray madaxii markaa? Isaga laftiisa, Khabaabkaana ka gubi jirayo. Islaantii ilan waxaa la yidhi dawo mooyaane dawo kale malihid aan taa ahayn. Intuu soo kullay dabtii ay ugu kuleylin jirtay ayuu madaxa ka saari jirtay, uu ka gubi jiray madaxa sida isaga ugu gubi jirtay oo kale. Sumaya oo Camaar hooyadii ahayd, iyada waaba la dilayba. Abujahal intaa la xidhay oo Abujahal soo qaatay waran ayaa xubinta taranka uu ka geliyey, saasay ku dhimatay saxaabiyadaas. Saasa diintan Islaamka aan iska haysano dhibaatadaasaa loo soo maray sheekhay. Hadda soo arki maysa. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan adkaysiga iyo samirka diinta lagu adkaanayaa muhiimadda uu leeyahay. Marka saxaabigu wuxuu yidhahdaa: "Shakawna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan usoo cabanay." Muxuu la soo cawday? Riwaayada u dambaysa kuu sheegaysa uu kuri: wa fii riwaayati maxaa ku jirta? "Waqad laqiinaa min almushrikiina shiddatan", annagoo gaalada kala kulannay dhibaato. Shiddatan tanwiin baa la saaray, waa litacdiim. Shiddadaasi dhibaato adag oo daran inay ahayd bay tilmaamaysa. Waxaanay u soo cawdeenna may ahayn inay diintii Islaamka ka cabanayaan maaha, saahaboodi, laakiin waxay u cabanayaan waxay ahayd dee dhibaatada gaaladu ay ku hayaan haddii laga daayo inay cibaadadii Ilaahay u tafaruqaan oo waqti ay u helaan ayaa usoo baxaysa. Taasay jeclaanayeen marka. Laakiin inay ka cabanayeen oo ay de markaas waxa weeyaan diidanaayeen ma aha macnaheedu. Bal qaarkood waxaa la sheegaaba tolkood markay u yimaadeen ay yidhaahdeen: "Waar aanu ku badbaadino," inay odhan jireen: "Maya, Ilaahay daraaddii ha laga dhibay daay iyo diinta daraaddeed." Wa huwa mutawasidun, isagoo rasuulku barkan ayaanu u nimid, burdatan lahu, go u leeyahay. Mutawasid min alwisaadati baa laga keenayo, wisaadaduna waa barkimada, yani isagoo barkimo ka dhiganaya ayaa laga wada. Fii dilli lkacbati, Kacbada ayuu markaa harkeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaasi yaro jiifay oo uu harsanay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: "Alaa tastansiru lanaa, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinaynin?" Tastansir ay tas'alu Allaha annasra, miyaanad Ilahay gargaar noo weydiinayn, rasuulka Ilaahay? Alaa tadcuu lanaa, miyaanad Ilaahay noo baryaynin? Yani maad Ilaahay noo baridid oo inuu dhibaatada nimanka naga dulqaado, aan cibaadada Ilaahay u tafaruqnay, maa taa Ilaahay noo weydiisa? Faqaala nabigu wuxu uhi, isagoo ku dhiiri gelinaya samirka iyo adkaysiga: "Qad kaana, wuxuu ahaa, man dadkii iyo duulkii qablakum idinka idinka horreeyey, ummadihii hore ahaa, yu'khadu rajul, qofkaa lasoo qaban jiray. Arrajul ninkii un maahe, nin iyo gabadhiba uu soo gelaya. Arrajulna halkan waxaa laga wadaa arrajul lmu'min, oo qofkii mu'minnimo iyo iimaan la yimid ayaa lasoo qaban jiray. Fa yuxfaru lahu fi lard, dhulkaa loo qodi jiray. Dhulka maxaa loogu qodaya? Si aanu baxsanin de. Haddii dhulka lagugu geejiyo waa maca salaama. Marka dhulka waxaa loogu qodayay markan la ciqaabayo si aan u firqan ayaa dhulka loogu qodayay. Yaa u qodayey? Waa la qodayay unbaa layidhi, lama sheegin ciddii qodaysa. Waa in lagu sheegay, muhiimad badan kuma jirto, dee mid gaalada ka mid unbaa qodayay. Dabadeedna Uma yu'taa fa yujcalu fiiha, horta waa lagu ridayay isaga godkaas. Uma yu'taa, dabeedna waxaa la keenayay bilminshaari, minshaar ba lasoo qaaday. Minshaar oo minshaarkan naqaano, nuunkaa waa loo akriyaa sida u badan tahay wey ee caanka ah, hamsana waa laga dhigaayo, mishaar waa loo yaqaanaa. Waqtiyada qaarkoodna ya-baaba takfiif ahaan loo bedelaa, miishaar ayaa la waana inagu intaan saan u naqaano miishaar baan miishaar sooma. Miishaar baa lasoo qaaday, fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxa laga saaray si loogu gooyo. Fa yujcalu nisfayn, labaa loo kala jari. Xanuunka ilaahay waad garan kartaa, xabad haddii lagu dhufto waa lagu raaciyey, laakiin ninka la googoynaya miinshaar lagu kala goynaya xagga lagaga soo bilaabaya weliba laba loo kala qaybinayay markaa. Wa yumshad, waxaa loogu feeri jiray iyadoo loo cadaabayo biamshaatil xadiid, farageetooyin xadiid ka samaysan. Waxaana lagu goynayay maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta ka sokaysa hilibkiisa iyo lafihiisa waa lagu jarayay markaa, saa loo goy lagu jarayay. Cabaadka ka dhamaanaya qofka waa ciqaab iyo dhibaato daran weyn. Haddaba waxaas ciqaab iyadoo qofkii la marinayo, maa yasuduhu dalika, cadaabkaasi kama hor istaagi jirin, can diinihi, diintiisa kama hor istaagi jirin. Ka adkaysi in diinta loo yeesho muhiimadda ay leedahay ay taasi tilmaamaysa, iyo ninkii gaalka ahaa inaan loogu indhaqabowsiinin in gaalnimadii lagu hadlo. Gaalku jecel yahay inaad gaalnimadii ku hadasho, sooma? Laakiin inaanu taasi kaa helinba ayaa fiican ood adkaysato. Waad garanaysaa saxaabigii Khubayb waa inoo iman doonaayo, markii lasoo qabtay ayaa nimanka gaalada ay ku yidhahdeen: ma jeclaan lahayd Nebi Maxamed halkan inuu joogi lahaa oo lagugu furan lahaa? Nebi Maxamed intaad soo sheegto isaga lagugu bedelo, adigu aad badbaado, ma jeclaan lahayd? In aniga laigu bedelo iska daa buu yidhi, qodaxi isagoo Madiina joogay inay muddaana jeclayn. Wax kala hadalkeeda badaa sidii baa lagu dilay saxaabigaana. Qofka markaa haddii diintiisa loo dhibay, hore noo soo martay, hadalkii gaalnimada inta ku hadlo ma iska baxsan karaa? Way u bannaan tahay haddii ayna cidi ku dagmaynin. Laakiin qofkan haddii qof mas-uulo oo haddii hadalka gaalnimada uu ku hadlo ummadduba ay wada gaaloobayso, uma bannaano inuu hadalka gaalnimada ha ku hadlo, waanu adkaysto. Nabigu wuxu uhi: wallahi, Allah ayaan ku dhaartay. Waxaa halkaana laga qaadanayaa jawaasu lxalif min gayri istixlaaf, iyadoo cidiba ku dhaarin inaad iska dhaaran karto. Welibana arrinkaas qofku uu sheegaya hadduu arrin muhiima yahay, dhaar waad ku xoojin kartaa, marka dhib malaha. Waxaa la diidan yahay waxaan muhiim ba ahayn inaad iskaga dhaarto mar kastaba, wallaahi billaahi unaad la soo taagan tahay. Wata Ilahi uhi: waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaashada. Waxaan muhiim ahayn waxbaa ku dhaaranay, lakiin arrinku hadduu muhiim yahay, iyadoo cidba ku dhaaran waa dhaaran kartaa. Xadiista nabigana way ku badan tahay calayhi salaatu wasalaam, tanna waa ka mid. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, layatimanna Allahu, ilaahay uu dhammaystiri doonaa, hada alamra, arrinkan iyo diintan islaamka, oo bimacnaa diinta islaamka faafi doonta, xataa yasiira, ilaa uu ka socon doono, alraakibu, qofka musaafirka ahi, min Sancaa, magaalada Sanca Yaman ku taalla, ilaa Xadramout, ilaa uu ka gaadhay magaalada Xadramout, laa yakhaafu ila Allah, alla mooye cid kale isagoon ka cabsanay, wadiiba, ayga isagoo uga cabsanayun, calaa ghanamihi, arigiisa, laakiin diintiisa lagu fitneeya aan ka cabsanayn baa iman doonta baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu ka warramaya diinta islaamka faafi doonta, waddamadoo dhan bay gaari doontaa. Maanta halka magaaladii Maka laydinku haysto, magaalada Maka inta waxaan dhaafto ayaa waxay gaari doontaa ilaa Sanca iyo Yaman iyay gaari doontaa. Dabeedna qofku wuu socon doonaa xataa yasiira araakib. Alraakib waxaa loo yaqaanaa musaafirka ayaa raakib loo yaqaana. Waxaana musaafirka raakib loogu bixiyey, qofka musaafirka wuxuu u badan yahay in wax saaran yahay. Musaafir socoto ah iyo musaafir wax saaran keeba badan? Ka wax saaran bay, soo ma? Marka min baabi taqliid, sidii badnayd baa laga soo qaaday. Marka musaafirkii baa socon doona weyaan macnaha, xataa yasiira araakib. Araakibna waa jinsigaa laga wadaayo, dee midh iyo laba iyo saddex way soo gelayaan. Hamoodin xataa yasiira raakib hal qof baa socon doono, labada iyo saddexda iyagu ammaan heli maayaan, saa macnuhu maaha. Midh, laba, saddex, 100 musaafiriin dhan wuxuu way soo gelayaan. Ama min baab atanbiihu biladnaa ama dikru ladnaa tanbiihan cala alaclaa, midhkii baa lagu sheegay. Haddii midhkii ammaan uu helayo, boqolaal qof ammaan may waaye, xabadii keliya hababa ammaan helaya.
Taana way noqon kartaa. Marka Sancuu ka tegi doonaa. Sanci waa halkee? Waa caasimadda Yaman ku taalla. Laba Sancaa jira marka, Sancaa Yaman iyo Sancaa Shaam. Labadaba xadiidka waa lagu macniyey. Ma Sancadii Yaman baa laga wadaa mise Sancadii Shaam? Labaduba waa suuragal. Kay doontaba ha noqotee, Rasuulku wuxuu tilmaamayaa un masaafo dheer qofku isagoo ammaan oo diintiisa aan waxba uga cabsanaynin inay iman doonto.
Yaman.
Culimada qaarna ta Yaman weeyaan bay leeyihin, qaarna waa tii Shaam bay leeyihin. Marka Sancada Yaman waa xaggii waqooyiga ku taallaa, caasimadda imika. Xadramoodna xaggii ku taallaa? Koonfurta, xagga xeebta. Masaafo dheer weyn marka qofkuu socon doono. Cid intay qabato diin Islaam ku dhibtaa jiri maysa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu ka cabsan doonaa Allah tabaaraka wa tacaala iyo dee arrimaha diin aan qofka u dhibaynin xoolihiisa iyo waxaas de uu cabsanaya, taasina iska jiri doontaa iyado. Sayiiga inuu uga cabsado xoolihiisa iyo tuug inuu ka cabsado iyo waxaas waa iska jiri karaan iyagu. Laakiin in diin lagu dhibo san iminka taagan Khabaabo ee aad ka cabanayso iman maysaba Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Adkaysta oo samra, waqtigaa Islaamku uu faafaya iman doonee. Walaakinakum hase yeeshee tastacjiluun, waa degdegaysaan baa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Oo degdeg baa dee arrimihii markaa idin seejinaya, degdegina. Waxaa soo socda khayr badan baa soo socda, Islaamkoo faafa ayaa soo socda iyo degdegina baa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Maxaa laga faaidaya xadiidka? Faa'iidooyin badan baa xadiidka ku sugan oo ay ka mid tahay ammaan la ammaanayo samirka qofku uu ku samrayo dhibaatada loo geysanayo diinta daraaddeed. Ha isdhiibin, yaan lagu iibsanin. Gaaladu ilaa imika dadka dhibaata lagu soo qabanaya, Maraykan baa kusoo qabanaya ama qolo kalaa kusoo qabanaya reer galbeeda oo lagu torjar garanaya. Marka laba kala doora lagu leeyahay, ama in lagu dilo ama inaad noo shaqayso. Marka haddaad tira waan idiin shaqaynaya, macnaheedu waa maxay? Diintaadii baad siinaysaa, shilimaan baad siisanaysaa. Hadhow tola xataa had u shaqayso oo shilimaan yar aad qaadatana, beri tolo lagaa takhalusaya. Marka lagaa maarmo waxaad noqonaysaa maxay oo kale? Waxaad noqonaysaa waraqatu maxruuqa. Sooftiga ka warran, soofta haddaan soo qaadan dhididka iskaga bixi, miyaan haysanaya? Soon tuuraya. Saasoo kale noqonaysaa, soofti la isticmaalay oo kale noqonaysa. Halisteeda le ku adkaysa diintaada, waa raasamaalkaaga. Ilaahayna weydiisana kugu sugo. Qof kastaba ma sugmi karo. Imise qof oo imise muslimiin ah ayaa jeelasha Maraykanka buuxa iyo Guantanamo iyo meelahaas oo diintooda loo dhibaateynaya ilaa maantay taaganta sheekhayga. Marka imika xadiiskan akhriyayno, Maka una joogin adugu, waana imika joogto 2023-ka, waana xadiiskan aad ku dabaqdo. Ilan diintan Islaamku ilaa qiyaamaha way joogaysaa, soo ma? Saa daraadeed axaadiistan way shaqaynayaan, aayaadkan Qur-aanka way shaqaynayaan ilaa waqtigaas way taagan tahay maanta. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka dadka la taagta daran lee laga awoodda badan yahay inay ducada dadka fiican ku xoogeystaan. Waa ducadu waa silaaxul mu'min, oo qofka mu'minka hubkiisa weyn, lama dhayalsado. Waxaa laga yaabaa hal duco oo qof jeediyey waddan dhan inay baabi'iso, dowlad dhan inay ridaa laga yaaba. Ha dhayalsan. Alaa tadcu lana, miyaanad Ilahay noo bari? Waxaa laga qaadanayaa qofku inuu ka warrami karo dhibaatooyinka soo wajahay, taasina ayna ahayn cabashadii la diiday. Dhib ma laha. Waa dhibaatada ku haysa markaad walaalka u sheegto way kaa khafiifinaysa, waxyaabaha kaa khafiifinaya kamid tahay dhibaatadaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ummadihii hore iyo wixii soo maray dee in laga warramo, waayo taas maxay keenaysaa? Dee qofka inuu ku cibro qaato, soo ma? Balaayo lagula qabo ma balaayo maaha, balaayo lagula qabo balaayo maaha. Wixii marka lagula qabo culays kugu noqon mayso, laakiin markaad ku keliyeysato dhibaatada markaasay dhib badanta. Soonka Ramadaan iyo soomanka kale keebaa fudud? 6da Shawaal iyo 30-ka Ramadaan keebaa adag? Shawaalka adag. Maxaa adkeey Shawaal? Waan lagula qabin. 30-ka Ramadaan waa lagula qabo, dabeedna ma dhibsanaysidba. Laakiin marka agtaada halkan cunta ay kasoo urtay, halkan mid wax kugu ag cunaya, mid halkan wax ku cabayay, adna aad haraadan tahay, aad gaajoonayso, hawshaada midaad kaagan saasoo kale. Marka waxaa lagugu sheegayaa dhibaatadan idin haysta mid lamida dadkii hore soo martee yaa ku cibro qaato oo samirsiin haydin noqoto taas. Marka dhibaatada marka lagula qaba lama dareemo. Gabadh Khansaa la odhan jiray Ayaa walaalkeed baa dhintay, way aad u jeclay, Sakhar baa la odhan jiray walaalkeed. Dabadeedna iyadoo markaa baroordiiqiisa waxay lahayd: walowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi. Dad badanoo walaaladooda u ooyaya haddayn agteyda joogi lahayn, waaba isdili lahaada. Maxaa u diidaya haddayna isdisho? Dadkan badan dhibaatadii baa lala qabaa. Wamaa yakuuna mithla akhi walaakin ucazi nafsa canhu bita'asi. Nimankay u ooyayaan walaalkay ma gaari karaan bay tiriyeen, laakiin haddana naftaydan ku samirsiinaya maadaama dhibaatadii layla qabo, iyana walaalkay oo kaleba nimanku noqonayna, laakiin mar haddii iyagina la laayay, naftan ku samirsiinayaa bay tiri. Waay, maxaynu markaa dhibaatada lagula qabaa? Dhibaato maaha, soo ma? Naarta laakiin ka war qofka naarta gala, dad badan oo ehlu naar la jooga markuu arko, hawshaasi ma keenaysaa cadaabka ina uu ka khafiifo? Ya ma odhan Allah halkaa Abujahal baa ku jiray, Ibliisna waa halkaa lagu ciqaabayo, dhib ma laha, sidaa ma odhanaya? Maya. Ilaahay baa ka warramay tabaaraka wa tacaala in dhibaatada ehlu naarka haysataa ayna keenaynin in markaa qofkii dhibaatada ay ka khafiifto, ma keenayso. Ilahay wuxuu yihi: walan yanfacakum alyawma annakum fi lcadaabi mushtarikuun, walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Mar haddaad dulmi samayseen, maanta waxba idin tari mayso annakum fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkii wadaagaysaan ood ku wada jirtaan, maanta waxba idin qaban mayso. Mid kastaba wuxuu isku haysta keligii la cadaabi isku haysta oo cid ka cadaab daraniba aynan jirin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud nin laba kabood oo naara loo xidhayo ama laba dhimbiilood labada lugood loo hoosgelinayo, maskaxdiisuna waxay ka karkarayso. Dabeedna nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: maa yadunnu ana axadan ashaddu cadaaban minhu. Uma haystaba inay idinka cadaab kulusha ninkaas. Saasaa markaa rasuulku inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa alibtilaau min lawaasim aliimaan. Mar haddaad mu'min tahay, imtixaanba kama madhnidba, ku talagal. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku waxay u haystaan Ilaahay baanu rumayn intay iska idhahdaan inaan la imtixaamin. Oo la imtixaami doonaa buu Ilaahay, kaasaa la kala sooci doonaa ka iimaanku uu dhab ka yahay iyo ka munaafaqa. Markaa qofka ku talagalo. Saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam say u xamili jireen dhibaatada ay diintan ugu soo samreen ayay tilmaamaysa, abaal bay nagu leeyihiin. Marka waxaa xadiidku uu ka warramaya ana almustaqbala lilislaami, mustaqbalka islaamka iskale. Mustaqbalka waxaa diinta sarreynaysa waa diinta islaamka. Imika waynu ognahay dee muslimiintii waa ducafa oo waa la daciifsadaa, waa la tunjirecsadaa, soo ma? Muddo intee leeg baa imika gaaladu iyo reer galbeedku ay naga awood badan yihiin? Sanado badan ba, 100 sano, wax badan ba maaha. Dowladda Cuthmaaniyiinta islaamka goormay dhacday? 1924-kii. Iminkana maxay joognaa? 2024, 2007 dhamaatay, 100-kii sano dhamaatay. Waa 100 sano intaynu bilaa dowladna ay nimankan meesha ka butirinayaan. Iminkana ilbaxnimadoodii baa dhacaysa. Iyaga laftooduna waxay og yihiin oy sheegaan in haddii sidan lagu sii socdo diinta islaamku meeshaba ay qabsan doonto. Ruushku waxay leeyihin 2050-ka haddii la gaadho, inta sana ay ku socdaan diinta rasmiga ah ee Ruushku islaam bay noqon doonto. Yurub iyo Maraykan hadalkeeda badaa, waa diinta keliya lala dagaalamo islaamka, iyadoo laga dhaqaalo badan yahay, haddana maca daalika waa diinta ugu badan ee faafta. Mustaqbalka islaamka iskale. Way iman doontaa waqtigii aynu caalamka ka talinay. Ha degdegin un adu, hana quusanin, wakaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi dhab ah inuu ahaa. Xaggeynu ka daliishanaynaa? Wuxuu ka warramay baa dhacay. Markan uu rasuulku sidan lahaa, magaalada Makaaba lagu ciqaabayo dhowrkii saxaabiya rumeeyey. Haddana rasuulku ididiilu gelinaya, wuxuu yihi: war waxay iman doonta inagoo isla caalamkaba haysanaa, yaa degdegina. Ma dhacday mise ma dhicin? Maka iyo Yaman iyo goobahaasoo dhan diinta islaamka ma gaadhin mise may gaadhin? Marka inuu nebi dhaba ahaa ay ku tusinaysaa. Wa min dalaa'il nubuwa, nebi dhaba inuu ahaa bay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in ididiilo la geliyo, ummadda inaan la jebin, ummadda inaan quus lagu ridin.
Ee ummadda ididiilo lagu beero, waana hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii. Marka siyaasaddaana ka mid waynu jabnay haddaad tidhaahdo, ummadda soo wada jabi mayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum ama fahuwa ahlakuhum." Ninka idhahdo dadkii way jabeen, isagaa jabiyey, ama cidda ugu horeysa jabtay waa isaga. Qusta laguma riday, dila la geliyaa. Bal u fiirso Nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la leeyahay rasuulki Ilaahay nimankii gaaladaha na dhibay oo Maka lagu dhibayo saxaabadii, ee rasuulku leeyahay Sanca ilaa Xadramoot ee diinta Islaamka inta halkaa gaadho ammaan lagu socon doonaaba nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kula mida Ghaswat Alkhandaq, markii saxaabada magaalada Madiina square lagaga qabtay ee reer Maka iyo qabaayilkii Carbeed oo dhamme intaysa soo kaxaysteen, la yidhi gebigoodaba aynu ka takhallusu. Square baa lagaga qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada magaalada Madiina, soo ma? Waa tii god la qoday dee, iyada oo xisaar lagu hayo oo la go'doomiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo muslimiinta, oo dee hawl adag lagu jiro, ee rasuulku ididiila u gelinayay saxaabada. Godkii la qodayo ayaa dhagaxba ka soo horbaxay saxaabada. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxii inuu jabiyo ayuu godkii ugu soo dhacdhacay. Markuu ku dhuftay, waxa weye baalkii uu la dhacay ayaa wuxuu ihi: "Bismi illaah, Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Ashaam, wallahi inii la ubsiru qusuuraha alxumur min makaani hada." Intuu ku dhuftay rasuulku dubihii dhagaxii ayaa wuxuu leeyahay: "Allahu akbar, miftaaxyadii Shaam oo dhan baa laysiiyey, macnaa Shaam innagaa qabsan doona. Iminkaan arkaya waxa weeyaan qusuurtayda halkaasaan ka arkaya iyo fooqyadeeda." Haddana rasuulku mar labaad buu ku dhuftay, bismi illahi intuu yidhi, "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Faris, wallahi inii la ubsiru almadaa'in wa ubsiru qasraha alabyad min makaani hada." Waxaa la siiyey oynu furan doonaa Faris iyo Bershiya, oo ilbaxnimadii kuwii ugu waaweynaa weyn waqtigaa rasuulku uu joogo. Waxa caalamka ka talin jiray oo san maanta Ruushkii Maraykanka waxa ka ahaa Bershiyaanka iyo Romaniska, labadaa qolo. Bershiyana waa la siiyey rasuulku leeyay, waa Faris oo dhulkan Iiraan iyo waxan ay yihiin, iyadana waan qabsan doonaa, waan furan doonaaba nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Hadda isku weerba magaalada Madiina laga hayaa la socdo. Haddana marka uu rasuulku ku dhuftay, Allahu akbar buu yidhi, "Ucdiitu mafaatiixa alyaman, wallahi inii la ubsiru abwaaba Sancaa min makaani hada." Yamanna waa la siiyey miftaaxyadeedii, bimacnaa waynu furan doonaa Yaman, albaabadii Sancaa halkaa ka arkaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii munaafiqiinta ahaa, dadkii muuminiinta iyagu way rumaysnaayeen tana inay dhici doonto. Nimankii munaafiqiinta maxay lahaayeen? Bal nimankan eega adugu, gara haaulaa'i diinuhum, diintoodii baa tagtay. Maxamed wuxuu ka sheekeynayaa Bershiya iyo Shaam iyo Yaman inuu qabsan doono, annagoo kaadii tegi kari la oo isku war lanaga hayo ayuu arrimaha ka sheekeynaya. Ma dhacday mise ma dhicin? Ididiilu gelinaya. Marka ninka aaminsan inuu Shaam qabsan doonaa miyay soo celinayaan? Isku weer yar laga hayo miyuu soo celinaya? Maya. Nimanka way jabeen, waa kuwii iska noqday. Wixii intaa ka dambeeyey rasuulku wuxuu yihi: "Maanta wixii ka dambeeya alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, innagaa weerari doonaa oyna soo weerari maayaan." Sidii baa ku dhacday ilaa Maka la furtay. Bershiya waa la furtay xillimaa, laakiin la furtay waqtiga Cumar radia Allahu tacala canhu ay dhacday. Shaam waqtiga Cumar ayay dhacday. Soo arki maysa? Marka ididiila dadka la geliyaa, islaamku soo noqonaya awooddiisu. Alislaam waxaa la dhahdaa yamrad walaa yamuut. Islaamku yaro bukoodaa uma dhinto. Imise diimood baa hawada ka baxay, imise ilbaxnimo hawada ka baxay, ta islaamku kama baxayso. Meelaha qaarkood ku yar daciifaysaa, waqtiyada qaarkood yaro daciifaysaa, laakiin ma dhimanayso. Waa diinta keliya ee ciddii ka adkaatay iyada markii hore dib uga adkaatay. Taariikhda lama hayo. Nimankii Moqoolka la odhan jiray muslimiinta uu ku jebiyey, soo ma? Laga soo bilaabo Bukhaara, soo wad Ciraaq, soo wad Shaam, soo wad Masar oo keliya muslimiinta u sii harsanay. Intaa Masar intii kaloo dhan waa qabsaday. Masar baa lagu jebiyey. Iyaga laftoodii baa dacwo dib loogu baxay, iyagii baa la wada islaamiyey. Waddamadii ay dib u qabsadeen dibba looma furanin, iyagunba dib dacwo ugu baxay. Nimankii Moqoolka ah ee dhayartaa intoodii islaamtay, waddamadii ay muslimiinta ka qabsadeen iyagiiba dib u wada furay. Cadowgii jebiyey nimanka islaamiya ka warradooda Laguma hayo taariikhda islaamku ma lagu hayo. Marka waxyaabaha marka iyaduna laga qaadanaya xadiidka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya dambulcajala, degdegu inuu dhaleecaysay. Shaydaan baa degdegay Soomaalidu sooma nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alta'anii min Allah, ukaadintu xagga Allah ayay ka ahaatay, waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna xagga shaydaanka ayuu ka ahaaday. Shaydaan baa degdega. Nabigu marka uu inooga digayaayo waa kan la walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, macnaha degdegina, degdegu ma fiicna. Bani aadamku horta waa dabcigu iska leeyahay degdegu. Ilaahay wuxuu yihi: khuliqa alinsaanu min cajal, degdeg baa laga abuurayo, dabcigiisa degdegaba. Wa kaana alinsaanu cajuula, bani aadamku waa mid degdega. Nabiyullaahi Aadam markii ruuxda Ilaahi subxana wa tacala ku afuufay ee intan sare ruuxdii ay ka soo gashay ee indhaha uu kala qaaday ee uu hadli karo, ayaa iyadoon lugihiiba soo gaadhinba ayuu isku dayay inuu kaco. Waa degdeg de, soo maa? Waa degdeg. Ilahi subxana wa tacala daba degdegaasi wuu inoo diiday inaynaan degdegin buu ina amray. Ilahi wuxuu uhi: alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, awal hore idinkii degdegsanaya, cadaabka dhadhamiya. Walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Dadku siday khayrka u degdegsadaan bay haddana sharkii u degdegsanaya, ee sharka ha degdegsanina. Qur-aanka xataa nabiga lagu yidhi: ha degdegsan, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Rasuulku waa iloobi buu is odhan jiray, markaasaa uu haddana akhriyi jiray. Jooji baa la yidhi taas, qalbigaaga annagaa ku sugayno qur-aanka, ha degdegin. Xataa markaad ducaysanayso ayaa lagu diiday inaad degdegto. Muxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, midkiin ducadiisa la aqbalaa intaanu degdegin. Saxaabadu waxay idhahdeen: wama listicjaalu yaa rasuul Allah, degdegaasi muxuu ahaa? Degdegu waxa weeyaan buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya qofkii: qad dacawtu waqad dacawtu wa dacawtu, ilaahay baan bari, ilaahay baan, falamma yastajiibu, ilaahay uu iga aqbali waayo. Dabeedna fayastaxsiru cinda dalik wayadacu ducaa, intuu niyad jabo ayuu ducadiisa joojinaya. Ha degdegsan ducadaada, xataa haddii la aqbalay, ma inaad wixii hesha qasab, balaayo kugu soo socota lagaaga xijaabi karaa, aakhira xasanaadkaaga lagugu cuslayn karaa. Ha degdegin. Degdega waxaa ka mid ah inaad markiiba maqsuudkii ducada aad gasho, adoon hordhacba u samayninba. Ninbaa ducaystay, rasuulkaa maqlayay markaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yihi: cajila haada, ninkaas uu degdeg. Ee midkiin markuu Ilaahay baryayo horta ducada ha ka horreysiiyo inuu Ilaahay ammaano, nabigana uu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam, kadib ducadaada waad gelaysa. Ha degdegin. Degdegaasi markaa uu dhaleecaysan yahayo. Dee Soomaaliduna waxay dhahdaan: hubsiimo hal baa la siista. Maxay ku baxday markaa mahmaadaas? Yaa garanaya? Hubsiimo hal baa la siistaa sababta ku baxday ma garanaysaa? Ya odayaashu meel sheekooyin ka hayn qaarba waxbay sheegaan
Kitaabka dee ka laga rumaysan.
Waay, qaarba waxbay sheegaan, waxay dhahdaan: nin baa doqon baa tahay baa lagu ee orodoo caqli markaasi soo iibso. Saddex halaad buu kaxiyey marka isagoo caqligii soo iibsanay. Nin buu tagay: xaggee tagaysaa? Caqli baan iibsanaya. Ana caqliga ku siinaye, halaha keen buu. Marka saddexdii halaad buu ka qaatay, mid kastaba xikmad buu ugu bedelay. Waxyaabihii ugu bedelay markaa, ta koowaad, hasha koowaad, wuxuu ku yidhi: intaanad falin ka fiirso, intaanad falin ka fiirso. Dabadeedna labadii kalena wax buu siiyey, inama khuseeyaan labadaasi. Ninkii markuu soo noqday ayuu wuxuu arkay gurigiisii oo buulka yaraa oo xaaskiisii waxa weeye uu nin la hurdo, yani iduna meel bay hurdaa, nin kalena gurigii u dhex hurdaaba. Toorridii buu la soo baxay, ka taag buu isleeyahay, ninkan xaafadda ku soo gaaray. Wuxuu xasuustay hashii wuxuu ku bixiyey. Muxuu ku bixiyey? Intaanad falin ka fiirso. Wuu iska ceshaday markaa. Islaantii buu toosiyey: ninkan muxuu ahaa? Waa aabbahay buu ku tiri. Soddonkii buu markaa uu kala goyn gaaray. Maxaa ka badbaadiyey? Hubsiimo. Haddaba hal baa la siistaa. Hubsiimada ninkaas hal ma siista mise mu siista? Mu siista. Muhiimadaas leedahay. Markaa Abu Xaatim Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Rawdat Alcuqalaa wuxuu yidhahdaa: ninka qofka degdegaa tilmaamuhu leeyahay uu ku sheegay. Qofka degdegaa wuxuu yidhi: yaquulu qabla an yaclam.
Isagoo wixii ogaanin ayuu iska idhaahdaa, waxaanu ogeyn iska sheega. Waa nooc degdega ka mid way dhaleecaysanta. Yujiibu qabla an yafham, isagoo wixiiba fahmin ayuu jawaab iska bixinaya. Waxba horta u kaadiyo, bal faham ma jirto. Yaxmad qabla an yujarib, isagoo wixii tijaabinin ayuu iska ammaanaya, wallahi wax ka fiican ma jiro, addamaba ogaba isagu. Waa degdeg, waa dhaleecaysan tahay, sidaa samey. Yadumu bacda maa yaxmad, shay uu ammaanay ayuu haddana dhaleecin ka dabageynaya, uma kaadinayo. Yaczim qabla an yufakir buu, isagoon fikirin ayuu go'aan iska qaadanaya. Waa nooc degdegii ka mid. Horta bal fiirso waxa kadib go'aanka qaadatay. Wayamdi qabla an yaczim, arrinkii buu ku dhaqaaqaya isagoo weli go'aansanin, meel dhuxu kaga fiishaya. Maxaa loo baahan yahay? Inaad marka hore horta go'aansato, kadibna markaasi aad ku dhaqaaqdo. Carabtu way ka maahmaaheen iyaga laftooda degdegaas iyo dhibaatadu leeyihi. Waxay idhahdaan: alcajalatu Ummu nadaamaat, degdegu waa hooyada murugooyinkoo dhan. Murugada waxaa sabab u ah oo kow ka ah degdeg. Imise qofka intay degdegeen hadhow tula murugooday, sooma badan?
Khasaaro galay.
Waxaa khasaaro galay aad bay u badan yihi. Waxay idhahdaan: fi lcajalati nadaama wa fi ta'ani asalaam. Degdega murugaa ku sugan, ukaadintana badbaadaa ku sugan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Ashaj Cabdilqays ayuu wuxuu ku yidhi: inna fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, laba tilmaamoodoo Ilaahay uu jecel yahay ayaad leedahay, alxilmu waalanaa, dulqaadka iyo ukaadinta weeyaan. Waa laba tilmaamood uu Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka watacala. Magaceedu Ilahina alsabuur iyo alxaliim ayaa ka mid. Marka qofkii inaanu degdegin baa loo baahan yahay oo arrimaha uu iska hubsado. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Qof aydaan ku kalsoonayn war hadduu idiin sheego, iska hubsada, go'aan markiiba ha qaadanina. Ayaddu sababta kusoo degtay baa waxay ahayd ninkuu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam si uu qabiil sadaqada uga soo qaado. Ninkii markuu dhexda sii socdo ayuu wuxuu xasuustay qabiilkan la yidhi sadaqada ka soo qaad aano hore inay udhexaysay. Dabeedna wuxuu ka baqday inay dilaan, dhexduu kasoo kala lahaa. Rasuulkii buu yidhi isagoon sadaqadiina bisin: waar maxaa kugu dhacay? Nimankii way diideen sadaqada inay bixiyaan kulaha diideena, ciidan baa la diyaariyey nimankii sadaqada qasabka ka soo qaadata. Qoladii oo markaa raadsatay ciddii sadaqada ka qaadi lahayd oo weyday ayaa iyaguna magaaladii Madiina yimid. Rasuulkii Ilaahay, sadaqadii cid naga qaata maxaa noogu soo diri weyday? Towdii yidhi nin baan idiin soo diray, oo dee hebel baan idiin soo diray, towdinkii sadaqadii diiday xaggeenu ku diiday? Nimankaasi maxaa dhici gaadhay? In la laayada sooma? Maxaa sabab u noqon lahaa? Degdega sooma iyo ninkan oon la iska hubsan. Aayaddaas kusoo degtay marka: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, iska hubsada, an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Muruga hadhow tolo idin dambayn doonto ka dadka iska laysan idinkoon hubsanay. Waay gabayay ka tiriyaan marka waxay idhahdaan: laa tacjalanna alamra anta taalibuhu faqalamaa yudriku almatluubu dulcajali, faqalamaa yudriku almatluuba dulcajali, fadu ta'anii musiibun fii maqaasidihi wadu tacajuli laa yakhlu min azalali. Arrimaha ku degdegin buu aad raadinayso. Qofka degdega arrinka maba gaadhay, qofka u kaadiyana maqsadkiisa iyo wax kastuu doonayaba wuu haleelaa, qofka degdegaana simbirraxasho kama marna, ayuu yihi ninkaa gabiyey. Mid kale wuxuu yihi: qad yudriku lmuta'anii bacda xaajatihi waqad yakuunu maca almustacjili zalal. Qofka degdegaya mar walba simbirraxashada la socda. Degdega xataa markaa arsaaqada ha degdegsan, way ku imanaysaa adoo iyadoo socotay ku imanaysa. Waxba ha degdegsan, wuxuu Ilaahay kuu qoray miyaad seegaysaa? Ya nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafna dhiman mayso ajasheeda ilaa ay dhammaystirato intii loo qoray inuu qofku noolaado, arsaaqdeedana ay dhammaystirato. Nin baa intaa ka gabiyo isna wuxuu yidhi: laa tacjalanna falaysa alrisqu bilcajali. Ha degdegin buu yihi, arsaaqada degdeg kuma timaadee. Alrisqu fi lawxi maktuubun maca alajali, lawxulmaxfuudka wuxuu ku qoray isagii ajashuba. Falow sabarnaa lakaana alrisqu yatlubuna, laakinamaa khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaynu iska kaadin lahayn arsaaqadu way noo iman lahayd. Bani aadamkii deg deg baa lagu abuuray oo degdegaya. Arrimaha haddaba inaad u kaadisaa mar walba qurux badan.
Laakiin arrinku hadduu yahay arrin khayra, waa loo degdegaa isaga, waxba looma kaadiyo. Nabiga waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: attu'ada fii kulli shayin ilaa fi camali alaakhira. Arrin kastaaba in loo kaadiyo ku fiican yahay arrinka aakhira mooyaane. Salaada markuu waqtigeedu taagan yahay, miyaad odhanaysaa beritoona tukanaysa da waan u kaadinaya? Waa maya, waana degdegto. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay u degdega. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, u baratama ayaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man araada alxaja, qofkii doonaya inuu xajiyaa, falyatacajal, ha degdego. Maxaa yeelay fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lahu, wax kugu iman doona ma ogide, degdeg baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hore iskaga xaji. Waad bukoon kartaa, lacagta kaa baabi'i karta, soo ma? Arrinka khayrka waa loo degdega. Nabiyullaahi Muuse muxuu yihi? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay waxaan kugu soo degdegay ee saad iga raali noqoto. Wixii khayr wanaag waa loo soo degdegaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli mudlim. Imtixaano mugdiyada oo kala iyo fitan mugdiyada oo kale intayna imanin, khayrka iyo camalka wanaagsan u degdega ayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii arrimaha inuu degdega ayaa loo baahan yahay. Wixii intaa ka soo haray, arrimaha khayrka wixii ka soo haray, inaad u kaadisaa la rabaa. Gaadhigii markaad waddo, dee ayaro imisaa degdega samraa sadkii helaa sooma? Imisa intay degdegeen naftoodii ku waayey oo dad ku galaftay, aad bay u badan yahay, caaris ka socdo. Imisa xukunka markaad xukun qaadanaysana laguma degdego, waa loo kaadiyay. Imise nin bay intay xaaskiisii sir khilaafeen, islaantiiba furay, hadhow tolo ugu imana: "Sheekh hebelow, qiil balalka kee." Maxaa qiil la raadin? Marka hore mad qiil isku raadis oo aad naftaada u kaadis oo aad markaas degdeg iska daysid, imika qiil la baadhi. Arrimaha waa loo kaadiyaa. Markaa Soomaalideennana sideedaba waxyaabaha markaa ku yar ayuu ka mid yahay ukaadintu. Kitaab laga yaabo in loogu talagalay sanad in lagu dhameeyo ayuu doonaya inuu maalin ku dhameeyo. Arrin laga yaabo in 10 sano lagu gaadhayo ayuu doonaya inuu sanad ku gaadho. Tuulu nafas ma laha. Ummadaha kale aynu ku dhaamaan laha. Arrinkii u kaadiso oo aad markaasi waxa weeye degdeg iska dayso laga maarmaan weeyaan. Walaakinakum, hase yeeshee, tastacjiluun, waad degdegaysaan baa nabigu uli calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasaan ku daynaa. Sala allahu wasalam calaa